Ha fadhiista, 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 fadhiista. Horta warkayga dhegeysta oo fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Qodobka toddobaad, waxaad u hoggaansamaysiin heer hoosaadka iyo dastuurka dalka aad u hoggaansamaysiin. Haddaba habdhowraha aawe? Habdhowre, dadka anshaxa ku dheelaayo nidaamka waa u sheeg. Mooshinkaas sharci ma aha, lama akrinaayo, waxba kama jiraan. Aawe? 10 xildhibaan ma dhamma, xildhibaanada fawdadooda 10 ma dhamma, bannaanka la geeyo.
Waxaan rabnaa wax yar, wax yar askarta, wax yar askarta.
10 xildhibaan ma dhamma, fawda ma ogolaanayno, bannaanka la geeyo.
Wax yar waxaan codsanaynaa dadka, wax yar dadka kale ha fadhiistaan. Shaqadan dadkeenu waan ugu talagalnay, dadkaas ha fadhi fiiri. Xilli booliska, wax yar, wax yar dhegeysta. Fiiri, booliska, taliyaha booliska ha yimaado. Fanax, wax yar gaale fanax.
Xildhibaanada sharafta leh, ajintaha horyaalo waa keliya ansaxinta xukuumadda magacaaban. 10 xildhibaan, 10 xildhibaanna buuqaysaa, waa u jeedaa. Waxaan rabaa inta maaragtay, intaan maaragtay labadan qofood waxaan ka codsanayaa, xildhibaanada waa sharfaya, wax kalena horyaala ma jiraan, mooshin sharci la keenay ma jiro. Waxaan leeyahay xildhibaanada ha fadhiisteen, ha fadhiisteen aan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha codka siin doona, yarkan siin doonaa, asiga khudbo yar noo jeedinaya, waa ansaxinaynaa xildhibaanada 10-ka qofood gaarayna, toddoba qofood oo aan ogahay la soo darsaday meesha. Waxaan leenahay maaragtay ha fadhiisan aan leeyahay. Ya habdhowraha waxaan ku leeyahay, habdhowre, waa waajibaadkaagii, dadkan si waafaqsan sharciga ula hadal oo waafaji. Cid sharciga ka weyna ma jirto. Maxaa waay wax kor loo taagay? Xildhibaanada sharafta leh, maadaama aan rabay inuu ra'iisul wasaaraha barnaamij ka akhriyo, maadaama aad haysataan oo dhammaantiin aad akhriisateen, inaan odaynama ogoshihin. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Xildhibaanada shanta qofoodoo walaalahe waxaan leeyahay fadhiista. Inta ogol in xukuumadda la ansiyo gacanta ha taagin. Hala tariyo, hala tariyo, hala soo tariyo. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Inta diiday gacanta ha taagin. Inta ka aamustay gacanta ha taagin. Inta ka aamustay gacanta ha taagin. Soo tariya, iisoo gudbiya, iisoo gudbiya. Xildhibaanada sharafta, natiijadan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Kooramku waa 200, waxaad og tihiin 237 xildhibaan. Waxaa diiday 7 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumadda. Gudoomiyaha maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa inuu dhaariyo xukuumadda. Aad aad u mahadsantay, guddoomiye.
Ayaana wada talin. Shir guddoonka golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, dhammaan xubnaha golaha shacabka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka ku-meelgaadhka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan u dhaarin doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda la ansixiyey sida uu qabo qodobka afraad ee dastuurka. Wasiiradu ha saaraan kitaabka gacanta midig, kadibna ha iga daba idhaahdaan dhaarta aan akhriyi doono insha Allah. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrayana.
Dhowranaya.
Dastuurka dalka.
Dastuurka dalka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq. Alle xilka idin fududeeya.